Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta kula hadlayay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in la joojo colaadaha ka socda gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Puntland iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada ayaa maanta ku kala kacay kulankoodii uga furmay madaxtooyada, iyadoo kulankaasi kadibna madaxweynaha iyo musharaxiinta mucaaradka ahibaa ee xilka u tartamaya ay qabteen shirar jaraa'id oo kala duwan. Wejigii labaad ee shirka Baydhabo ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka bandhig cilmiyeedka tamarta Somaliland. Weerar bam oo xalay lagu qaaday goob ganacsi oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso ayaa dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhalatay. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay kuna baaqay in la joojo colaadaha ka socda gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Warbixintaasina waxaa noo haysa wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta maanta Muqdisho kula hadlayey ayaa ka hadlay colaadaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolada dalka Soomaaliya, waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay in deegaanada qaarkood ay dagaalo sokeeye ka dhacaan hadda, gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in ay jiraan kooxo ka faa'iideysanaya colaadaha oo sii hurinaya, ujeedadooduna ay tahay in la wiiqo horumarka nabadeynta ee dowlad dhisidda.
Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan deegaanada colaadahaas ay ka jiraan, kuwa ku nool Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo meel kastoo kale oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo colaad qabali ah ay ka jirtahay, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in horta colaadahaas la joojiyo. 20 sano in ka badan oo colaad sokeeye ah kadib weli inay dad usii xiise qabaan in ay dhiig walaaleed ay daadiyaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, dowladduna ay aad iyo aad uga xun tahay. Waxaa kaloo intaas dheer, dadka colaadahaas hurinaya, kuwa ka shaqaynaya, kuwa ku saacidaya, dhammaantood waa dad nidaamka dowladnimada, nabadeynta, dowlad dhisidda, horumarka maanta dalka ka socdaay iyo soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dad runtii uu si uun uga soo horjeedo oo rabaan inay si uun u hakiyaan. Marka siriqdaasna loo dhigayaa dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan oo ay ka tillaabsadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa mar uu ka hadlayay sida dowladiisu ay ugu xun tahay dagaalo soo noqnoqda oo dhiig badan uu ku daato, waxa uu yidhi:
Waa la isdagaalayaa, waa la isdilayaa, dad badanaa dhimanayo, hanti badan baa baaba'aysa. Markaas kadib aa la heshiinaya oo la wada hadlaya. Marka inta aanay wax dhimanin ha la wada hadlo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay fududayso wada hadalladaas iyo kuwa fidna wadayaashaa dadka ku dhex jira inay qabato intaba.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id ugu baaqay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan joojinta dagaaladaasi iyo colaadaha oo ay dowladda kala shaqeynayaan nabadeynteeda.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, bulshada inteeda kalena waxaan ka codsanayaa dowladda in lagu gacan siiyo brobagandada iyo waxyaabaha ay cadowgu isticmaalayaan iyo siriqda ay noo dhigayaanna waa inaanan ku dhicin oon ka tallaabsannaa oo aan u gudubnaa nabadaynta iyo wadahadalka iyo dowlad dhisidda dalka, inaan dowlad shaqaynaysa ka wada dhisnaan u soconna.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa taageeray go-aanka madaxweynaha oo in la joojo colaadda soconaysa, iyagoo sheegay inay tegi doonaan in deegaamada colaaddu ka socoto. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Guddiyadan oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka koobnaa laba qaybood, waxaana loogu talagalay wax ka qabashada dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana guddiyadan ka tirsan baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ay sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay joojinta xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolada dalka, Iyagoona xusay inay doonayaan inay si degdeg u tagaan goobaha ay ka socdaan dagaalada, gaar ahaan kuwa ka socda Shabeellaha Hoose.
Waxaan u taagannahay runtiina in badan madaxweynaha ugu horeeyay iyo golihii xukuumadda way u taagnayeen. Annagana maanta waxaan kaabaynaa ayaan aan garab u nahay dadkii hore ugu howlanaa ee mas-uuliyiinta uu madaxweynaha ugu horeeyo, mahad ka gaadho, iyo golihiisa wasiirada ah, inaan kaalmayno, aan garab istaagno.
Waxaan ku baaqaynaa una sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in halka go'aanka maanta halkan ka soo baxay uu yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo horta marka hore dagaalada socda, nabad looga dhaliyo, in weji qaran loo yeelo oo dowladnimo iyo shuruucda dalka waafaqsan. Annaguna runtii haddaan xildhibaano nahay waxaan waa u hoggaansannahay taas, shacabka Soomaaliyeedna taasaan kula talinaynaa.
Waxay diyaar u yihiin inay runtii taageeraan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda saaka ee baaqii nabadeed ahaa, ayagana inay usii gudbiyaan odayaasha dhaqanka, inay ayaguna ay yidhaahdaan u istaaga nabadda, xabaddana la joojiyo. Runtii qolo walba oo meeshii ay joogtana inay ku soo laabato si dagaalka uusan u sii soconin.
Wixii maanta ka bilowda aan u istaagayno, aana soo afjari doonno haddii Ilaahay idmo dagaalada labadan reer ku soo noqnoqday oo hadda laba gobol ay sheegeen saaxiibaday, saddex gobol ka jiro, gobolka Mudugna muddo dheer ka socday iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo, ayna noqoto maanta wixii midii ugu dambeysay oo la yidhaha maalintii ay u fadhiisteen xildhibaanadu ayaa dhibaatadaas meesha ka baxday. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa.
Kulanka guddigan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey ay dagaallo ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale baaqooda guddigan uu kusoo beegmayaa xilli maanta madaxweynaha Soomaaliya uu si adag uga hadlay colaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Puntland iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada ayaa ku kala kacay kulankii maanta uga furmay madaxtooyada Puntland, kadib markay isku afgaran waayeen qodobadii wadahadallada oo ka mid ahaa arrinta guddiga khilaafaadka. Intaa kadib ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen madaxweynaha iyo musharaxiintu waxay kaga hadleen waxyaabaha ay isku afgaran waayeen. Arrintaa waxaa noo faahfaahinaya wariyahayaga Sakariya Khaliif Faarax oo jooga magaalada Garowe.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha xilka haya ee Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta kulankii ay ku ballameen ku yeeshay madaxtooyada Garowe, waxaana shirkaasi oo saxaafaddu dibadda ka joogtay ay musharaxiintu ku soo bandhigeen ilaa afar qodob oo ay wateen, waxaana ugu muhiimsanaa in madaxweynaha iyo musharaxiintu ay si wada jira u magacaabaan guddiga khilaafaadka. Hase yeeshee qodobkaasi waxa uu noqday midka keliya ee fashiliyey shirkii ay labada dhinac yeesheen. Markii shirkaasi lagu soo kala kacay ka gadaal, waxay musharaxiintu shir jaraa'id ku qabteen xarunta BDRC ee Garowe, waxayna ku sheegeen in shirkii madaxtooyada ka dhacay aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay, iyagoo dalbaday in isimadu soo dhex galaan, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka musharaxiinta Cali Xaaji Warsame.
Waxaanu soo jeedinay qodobka ugu horeeya oo ah inaannu guddiga khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada Puntland aanu si wada jira oo iswaafaqsanaana u wada magacowno. Waxaanu soo jeedinay in guddigii marjica ahaa ee isimada oo noqon lahaa guddiga u dhaxeeya ee musharaxiinta oo dhan ilaalinta doorashada iyo guddiga khilaafaadka, kaasna aan la dhammaystiro si wada jira isimadoo dhan. Waxaanu soo jeedinay inay joogaan dad goobjoogayaal gudaha ah sida civil society-ga ama bulshada rayidka iyo kuwa dibaddaba ah. Waxaan kaloo soo jeedinay in loo sameeyo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen labada guddi ee guddiga khilaafaadka iyo guddiga marjica ah. Nasiib darro, madaxweynuhu waa naga oggolaan waayey qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa inaannu isla magacowno guddiga khilaafaadka. Taasina waxay keentay in shirkayagii maanta uu sidaa ku dhammaado oo wax wada hadala oo dambe uusan dhicinin. Waxaannu caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay wada hadal. Waxaannu u soo jeedinaynaa isimada inay dowrkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii khilaafka loo xallin lahaa.
Docda kale, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey shirkii uu saaka la qaatay musharaxiinta.
Waxaanu aqbalnay afarta qodob saddex ka mid ah, inkastoo mid aanu uga hadalnay sidii caadadu ahaan jirtay, sidaa hadda iyagu soo jeeseen uusan ahayn, laakiin magacaabidda guddiga ansixinta iyo hadduu khilaaf jiro khilaafaadka Dhaqan ahaan sharci dowladda iskale way diideen inay wax ka bedelaan ama aqbalaan intii aan aqbalnay. Annagu wax badan baan shirar ka qayb gallay, aqoon ahaanna wau leenahay, cilmiyan waayo aragnimo wau leenahay inaanu negotiation gallo cid waxayna ka dhaxeeyaan, ama caalami ha ahaato ama dad gudaha ha ahaatee. Barota wixii laysku aqbalsan yahay oo laysla aqbalaa la qaataa, wixii laysku diidana markaas waxaas isla mari weynaa halkaas la yidhahda. Nasiib darro, walaalahay saaxiibaday qaar ay ku jiraan waxay kaloo diideen arrin dhaqanka Soomaalida aada ugu xun oo laysugu gabi jiray, oo ahayd inaanu qada sharaf ku samayna maanta halkan madaxtooyada haddaan isku qaabilay xafiiska gurigayga inuu madaxtooyada ku yaalla.
Shirkii saaka uga furmay musharaxiinta iyo madaxweynaha magaalada Garowe waxaa muuqata inaan wax natiijo ahi ka soo bixin. Sidoo kale qada sharaftii madaxweynuhu uu sameeyey musharaxiinta lafteeda, musharaxiintu waa ay ka soo tageen, umana dhicin sidii loo baahnaa. Khilaaf xoog leh ayaa musharaxiinta iyo madaxweynaha soo kala dhex galay. Hase ahaatee musharaxiintu dhankooda waxa ay dalbanayaan in la helo cid dhexdhexaadisa. Odayaasha dhaqanka oo iyagoo ah marjaca keliya ee loo laabto haddii khilaafkan oo kala yimaado ayaa si weyn loo sugayaa in ay arrintan dowrkooda ka qaataan. Zakariya Khaliifa.
Wejiga labaad ee shirka Baydhabo ayaa maanta waxa uu ka furmay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo, iyadoo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka, bulshada rayidka, madaxda gobolka iyo dadweynaha. Warbixinta arrintaa ku saabsanna waxaa noo hayaa Muxyidiin Xusni oo jooga magaalada Baydhabo.
Halkani waa xarunta shirka uu ka socdo ee ADC ee magaalada Baydhabo. Waxaa maanta isugu yimid dhammaan ergooyinkii shirka loogu baaqay inay kasoo qayb galaan oo ka kala yimid gobolada dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiin, iyadoona maanta ajandaha shirka uu ahaa furitaanka wejiga labaad ee shirka dowlad goboleed loogu sameynayo gobolada koonfurta. Ugu horeyntii ayaa waxaa shirka ka hadlay oo inuu furan yahay ku dhawaaqay wejigiisi labaad gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ahna shir guddoonka shirka, Malaq Xasan Shure, isagoona ku baaqay in si degdeg ah shirka looga maradheliyo.
Sin sheegay shirka saacadunu ku bilaawo 25 ilaa 20, anka badnaan 25 ilaa 20 gudisho ini wal alla walay arrame e oo shirkun shaqe e ka tacluugo golaha guurtiga berri laku bilaawo ini inshalka haana hooliyeeda intaas ka dhammaayano. May kale sin sheegane lan alle lankii danoyaw lixda gobol, lankii danoyaw oo doogay dheegaw oo doogayna dheegaw waddanka kasugun inay ha ku qiib galo. Lankii dersaado kale in lankii walkiin kale lang la xaqiraw male, lang walba xaqshaya ka qaadade. Dulun dhamaadi, been dhamaati, dooruga iniska kooyaana warkay intaa ka gaabay shirkana furunye.
Siyaasiga Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey oo marna guddoomiye gobol ka soo noqday gobolkani Baay ayaa dhankiisa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in dadka degan gobolada koonfurta ay dhistaan maamul ay u midaysan yihiin, waxaana uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka in arrinta ay u kaceen ka maradhaliyaan.
May faday xildhibaanada ha ku jeeda Koonfur Galbeed haangeeka shirka furowshe infidhiye iyo haan laqaba may faday mahadgaarin jeedi, mayna faday ingana farmiin anfara. May lahaa sharciyaddii oo maamul usuubiyowka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo kan isteedyada iyo maamul goboleedyadka suubiyaw isignoo gorodaasaana mayba fadaana in kumara dhaliidan waana garab suruntaan shirkun sahtan garab surunteen hiil iyo hoob in garab suruntaan ardaysiin ku codsee.
Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo dhowaan ka yimid gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageero dhaqaale ay kaga qayb qaataan soo gebagabaynta shirka ka socda Baydhabo.
Geeka hatana haddii haweerti li gobol ma aqoonsado, seda gobol la aqoonsade, lanka li gobol diida, seda gobol la aqoonsado, keewkaas usalay og unama ojiini, maana maninsheeg, maana ma loo ojiini, waana been walanu. Lanka lanka sheekayo igaal mana aqoonsadalay AMISOM ciidamadiye amaadnagee hataa surinyiin hoolka roogaan eego haayan Lahaa.
Waxay ila tahay ciddii dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka oo arrintaas naga guddoomi weyso inay naga gardaran tahay, annagana aanna ka yeelaynin. Siyaasiyiinta gobolladan u dhalatay ee doonaysa inay wax qabato, wax hoggaamiso oo magac iyo maskabba ay ka samayso gobolladan, waxaan ugu yeeraynaa inay lixda gobol ka soo qayb galaan, nidaamka loo dejinayo wax ka qoraan, dastuur iyo xeer ummadda cadaalad u sameeya ayaa gacanta lagu qabanaya oo la dejinayaa inay qaybtooda ka qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka wejigiisii labaad ee horey uga socday magaalada Baydhabo ayaanay maanta ka muuqan beesha caalamka oo hore loogu baaqay inay kasoo qayb galaan, walow weli shirka siyaasiyiinta qaar aanay la dhacsanayn qaabka uu socdo. Muxuddin Xusni, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay furitaankii bandhig cilmiyeed horumarinta tabarta Somaliland. Cabdirashiid Cabdulwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta noo haya.
Carwadan bandhig cilmiyeedka tamarta Somaliland ayaa munaasabadii loo qabtay waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxda hay-adda UNDP, xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Carwadan bandhig cilmiyeedka tamarta Somaliland ayaa waxa ay socon doontaa muddo 3 cisho ah, waxaana lagaga doodi doonaa waxyaabaha ay ka midka yihiin sidii loo horumarin lahaa tamarta islamarkaana loo badbaadin lahaa deegaanka. Ugu horeyna munaasabadani furitaanka carwadan bandhig cilmiyeedka tamarta Somaliland ayaa waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo weliba deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Carwadan runtii ujeedada ugu weyn aanu ka lahayn waxa weeye in muuqaalka qadiyadan ku saabsan tamarta sare loo soo qaado oo shicibka Somaliland ay fahmaan inay ahamiyad weyn u leedahay horumarkeena. Haddaynaan wax ka qaban oo aynaan maalgashan oo aynan halkaynu joogno aynaan uga gudbin meel ka meelo ka fiican, hadday noqoto in laga guuro dieselka, shidaalka moota laga korontada laga sameynayo, iyo inaynu magaranaysa dhuxushan aynu Somaliland ka guuro, dalkeenu waxa weeye bay-addeena waxbaynu yeelaynaa, horumar fogna ma gaadhayno.
Garanwaaga geedkaynu nidhaahna cuqdad baa laga qabaa. Waa inay isticmaalaan oo dowlad ahaan iyo shicib ahaanba runtii aynu ka hawlgalnaa sidii garanwaaga aynu u isticmaalnahay. Dhuxul ahaan kama dhaco galoolka, waa isku mid, waa sibay u wada baxaan, sibay wax u wada kariyaan, waa dasay. Maanta geedka haddaynu jarro wuxuu soo baxayaa 2 week waxaad arkaysaa kiyoo soo baxay oo caleemihii iyo laamihiiba yeeshay. Garanwaaga aynu isticmaalno, garanwaaga aynu isticmaalno. Dad ahaan yaan la iibsan dhuxulaan garanwaa ahayn, si aynu galoolka iyo quraca iyo maraaga iyo dhirta ka baxaysa deelkeena baynu u badbaadino. Waxaynu haynaa mid kalaynu ku badbaadino, iyaynu ka caajisi.
Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu yool ka dhiganno in ugu yaraan 20% oo kale aynu tamarteena ka dhalino 5ta sannadood soo socda amba 10ka sannadood soo socda, waxyaabaha khayraadka aynu haysano sida dabaysha iyo cadceedda iyo maxaa idhahdaa iyo mawjadaha.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi soo gunaaniday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana waramay ahmiyadda ay tamartu leedahay.
Iyo aqoon-yahano waayo aragnimo u leh deegaanku waxay xaqiijiyeen in 80% dhirtii dalka la xaalufiyey, taasina ay markhaati ka tahay in dalku ku jiro degaan ahaan xaalad degdega oo gurmad dhammaanteeda ka howlgalnaa. Arrimahaas aan kor kusoo xusnay darteed, damiirkeenu inama siinayo inaynu dul qaadanno xaaladda deegaankeennu ku jiro. Waxaa qasab ah inagu ah inaynu ku tallaabsanno wax kasta oo suurtagal ah iyo qiimo kasta haynoo kaceen inaynu badbaadino xaalufta deegaankeenna iyo dhirta. Sababta ah anigoo madaxweyne ku-xigeen ahaan, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku soo jeedinaynaa baaq tilmaamaya in soo saaridda dhuxusha la yareeyo 30% 2da sane ee soo socda, 2014 iyo 2015.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Goob ganacsi oo weerar lagu qaaday habeenkii xalay oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Arrintaana waxaa ka warramay mas-uuliyiinta Puntland. Maxamed Madani oo jooga magaalada Boosaaso ayaa warbixinta noo haya.
Weerar bambaano oo habeenkii xalay lagu qaaday goob meherada oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartay dad isugu jira shacab iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha garsoorka ee gobolka Bari. Hal qof oo haweeney ayaa ku geeriyootay qaraxa, waxaana dhaawac uu soo gaaray shan ruux oo uu ku jiro xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Axmed Hoobeley, waxaana dadka dhaawac uu soo gaaray qaarkood xaaladooda lagula tacaalaya cisbitalka Boosaaso. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Hoobeley, oo maanta hoygiisa aan ku booqanay, ayaa ka waramay sida ay xaaladiisu tahay, isagoona sharaxaad ka bixiyey qaabka ay wuxuu u dhaceen.
Aniga xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Wax weyn oo wasaa weyne ma gaarin, firro yar yar ah oo iga soo gaaray bombadaas dumarada laysay, ragga kalena dhaawacday, gabadha ku dhimatay, gabarna ku dhaawacantay, laba gabadhna ku dhaawacmeen, iyo laba nin oo nin garsoore yahay ay ku dhaawacmeen. Firir iga soo gaaray ayaa soo gaaray. Sida kale aad baan fiican. Waxaa xilligu wuxuu ahaa goor bacdal maqrib ah. Hodheelkan aan degannahay haddaad aragtaan oo maxkamadu marmar ay ku shaqeyn jirtay inta badan, haddeerna meelaha kale ku shaqeeyaan, laakiin xafiisyay u tahay. Oo marka aan soo galay ayaan markaan hodheelka kasoo dego banaanka usoo baxay, ninka garsooraha iyo nin shacab ah aanan saddexdaas aanu nahay, saddex dumarna ay fadhiyaan meel raashinka lagu kariyo hodheelka hortiisa, ayaa soo tuuray bambada. Meel mugdaa laga soo tuuray, waxay ku dhacday gabadha dhimatay halkii ay taagnayd. Inta kale waxaa u tegay firirkii, annagana firirkii baa noo yimi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhaas waa dhimatay, ilaah u naxariisto. Mid kalena dhaawac culus bay qabtaa, cusbitaalkee taal. Midna dhaawaceedu waa sahlan yahay, iyo garsooraha iyo hal nin oo kale iyo aniga. Marka aad baa anaga dhaawac ugu fiican u sahlan yahay, laakiin kulley waxaan u aaminsanahay inay yihiin intii qaraxyadii hore saba jirtay oo kale, oo aan nabadda dalka iyo ummaddan mujtamaca iyo noloshooda midna ogolayn. Ma odhan karno islaam bay ahaayeen, ma garan karno waxay yihiin. Sababtay tahay darhood waxaa dhammaantood waxaad ogadeen shantii bisha dhaawac ee qarax baa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu saameeyey dhowr iyo 30 qof oo dhaawaca iyo 11 dhimashaha ilaa 10 meelaha. Waxay ku mutaysteenna lama garan karo dadkaasi.
Xeer ilaaliya Bashiir Hoobeley waxa uu caddeeyey inaysan saameyn ku yeelan doonin howlihiisa shaqo weerar kasta oo lagu soo qaado.
Ani maa markii koowaad oo la qarxiyey, waa markii labaad weeye oo kakaba sii weynaado maca gaariga la qarxiyey anoo shaqadeeda ku jiro waajibkay gudanaya. Tanna saameyn kuma yeelanayso shaqada ummadda aanu hayo intaan hore waa wadanaya darbiga.
Qaraxan xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaad ka hor qarax ismiidaamina uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo ay waxyeelo ka soo gaartay dad aad u fara badan. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Hay-adaha amniga ayaa soo saaray go'aan ah inaan waxuba lagu dhex wadan karin gudaha degmada Xamarweyne, maray maanta laamaha amnigu ku howlanaayeen magaalada Muqdisho howla ay ka wadeen. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warbixinta noo haya.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in wax hub ah aan lagu dhex qaadan karin degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kadib war-saxaafadeed ee si wada jir ah wariyayaasha maanta Muqdisho ugu qabteen xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Commando Bolizio ee magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cumar Jenaraal Madaale, taliyaha ciidamada militariga gaaska koowaad Jenaraal Kafow, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Banaadir Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub iyo saraakiil kale oo ka tirsan talisyada ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in muddo 24 saac ah howlgal gaar ah lagu qaadi doono degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ciidamo gaar ahna ay ka howlgeli doonaan, hubka dhigisna lagu samayni doono, aanan la ogolaan doonin cid hub sharci darro ah ku dhex wadata degmada Xamarweyne. Taliyaha qaybta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ahna afhayeenka booliiska Jenaraal Madaale ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey amarka lagu soo rogay degmada Xamarweyne.
Iyadoo la raacayo faritaanada mas-uuliyiinta qaranka lana eegayo danta guud ee nabadgelyada gobolka, waxaa guddiga nabadgelyada ee gobol.
Siyaasiyiintii u taagnaa xilka ra-iisul wasaarenimada dalka Soomaaliya ayaa baaq u jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana uga digay inay kusoo laabtaan xubnihii golihii wasaaradda ee dowladdii hore. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintaa noo haya.
Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu 12-kii bishan ra'iisul wasaare u magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa soo baxayay taageero loo jeedinayay ra'iisul wasaaraha cusub, iyadoo qeybaha bulshada ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay talooyin badan oo ku aadan sida wax looga qaban karo xaaladda dalka u jeediyeen. Ka hor inta aan la magacaabin wasiirka koowaad ee dalka, waxaa jiray tiro siyaasiyiin oo madaxweynaha u gudbiyey codsigooda ku aadan inuu jagadaasi u magacaabo, waxaana siyaasiyiintaasi qaarkood oo la hadlay TV-ga Universal ay kula taliyeen mudane Cabdiweli inuu soo dhiso xukuumad xoogga saarta arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta xagga siyaasadda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo gaarsiinta dalka doorasho xura sanadka 2016-ka, sida uu qabo siyaasiga Siciid Jaamac Qorsheel.
Marka waxaan anugu leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in aad loo eego amniga marka u horeysa. Haddaan amni jirin waxba ma hagaagayaan. Mar labaadkan waa amniga, mar saddexaadka waa amniga. Tan kaloo xigtaana waxa weeyaan on kolley isagana khudbadiisii waa ku jirtay, waana wax dhaba, waxayaan in dalka Soomaaliya 2016 in la gaarsiiyo doorasho ah one man one vote, nin walba inuu codayn karo oo si xora u codayn karayo ayaa qorshuhu yahay. Inta ka horeysa oo maxay ahayd ilaa iyo 2015kana wixii doorasho lagu geli lahaa in la dhammaystiro. Marka waxaan filayaa uun waa waayo aragnimadeedana waa leeyahay, waana u diyaar. Waxa uun ay tahay shuruudda in la buuxsho ayaa muhiimadu tahay, ma garanaysaa, inuu iska buuxiyo.
Muddada 3da sanaa ee u harsan dowladdan, waxyaabaha laga sugayay waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo samaynta maamul goboleedyadii ka mid noqon lahaa nidaamkaasi. Muddana waxaa taagnaa khilaafaad ku aadan qaabka loo samayn karo maamul ay ku midaysan yihiin dadkiisa. Haddaba waddaday tahay in xukuumadda cusub ay arrinkaasi u marto? Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta doonaysa inay qabtaan jagada ra'iisul wasaaraha ayaan su'aashaasi weydiiyey.
Dastuurka qeexaya nidaamka dowlad goboleedyada sida uu ku imaanayo. Baarlamaanka wuxuu kaloo ansixiyey dhowaan sharciga maamul.
Warbixin ka hadlaysa faa'iidada maktabadda qaranku ay u leedahay bulshada, islamarkaana iyadoo dhowaan laga saaray dadkii deganaa laguna hawl jiro sidii ay dib uga howlgeli lahayd, ayaa waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho.
Soomaalida waxay lahayd goobo lagu ururiyo taariikhdeeda iyo halabuurka wanaagsan ee dadka wax qoraa. Xarumahaasi oo kale ahaa madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda ayaa ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay 22-kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana la qaatay inta badan astaamihii ka turjumayay xadaaradda dheer ee Soomaalida iyo xogtii taalay maktabadii ummadda Soomaaliya. Arrintaasna waxay keentay in la waayo sooyaalkii taariikheed iyo kii aqooneed ee ummadda Soomaaliyeed. Maktabadda waxaa laga heli jiray faa'iidooyin kala duwan, waxaana ay samayn jirtay adeegyo lagu abuurayo bulsho wax akhrisa oo ka diyaarsan dhinaca tacliinta, iyadoona sidoo kale ay ahayd mishinka dhaqaajiya hal abuurka cusub ee Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaana agaasime ku-xigeenkii maktabadda qaranka ee dowladdii dhexe ayaa u sharaxay TV-ga Universal aas-aaskii guud ee maktabadda iyo qaabkii ay u shaqayn jirtay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in maktabaddu ay ahayd goob jiilka yaryar looga celin jiray waxyaabaha aan u wanaagsanayn mustaqbalkooda, islamarkaana lagu diyaarin jiray daraasaadiyada kala duwan ay u baahan tahay Soomaaliya.
Okay, horta faa'iida ahaan sida had la socotid, waxbarashada waxaa ugu weyn ardayga oo dhibka la kulmaa inuu buug kasta u gato. Ma gadan karo, qof gadan karto ma laha maadooyinka aad qaadanaysa buugaagtooda dhan. Faa'iidada ugu weyn ay lahayd waxay ahayd inuu helo reference oo aan lacag lahayn oo asigana wixii waxbarashadiisna ka caawinayo.
Aragti kale ayaa sheegaysa in macaash la'aanta dagaaladii sokeeye ay xitaa soo koobeen aqoontii ballaarnayd ee laga heli jiray maktabadda ummadda.
Wax badan ay kaga luntay. Sababta waxa waaye maktabadda markii oo la burburtay, waxyaabaha cajiibka ah waxa waaye buwaagtada dhan waxaa inta la jeexjeexaya waxaa lagu duuduubanaya caleen iyo shaah iyo waxyaabo badan aan aragnay. Buwaagtaasi buwaag runtii aad qaali u ah ayay ahaayeen, laakiin nasiib daro meesha ay ku burburtay.
Hadda waxaa socda qorshe lagu doonayo in dib loogu dhiso maktabaddii ummadda, kaasi oo si wadajira ay u wadaan Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage, dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga. Waxaana ujeeddada arrintani ay tahay hirgelinta maktabad qaran oo leh adeegyo kala duwan kuna shaqaysa hab casri ah, Sida ay ii sheegtay Sacdiye Maxamed Xasan oo ka tirsan Machadka Heritage ee xaruntiisu tahay Muqdisho.
Maktabadda Ummaddu waa daar weyn oo la dhisay 1986-dii. Dagaaladii sokeeye waxaa soo gaaray burbur fara badan, xogtii taallay oo dhanna way luntay. Marka la dhammaystiro waxay noqon doontaa maktabaddu inay noqoto hoyga hal abuurka iyo baahin aqoon ku salaysan akhris, wax akhris, waxbarasho iyo cilmi baaris.
Macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaa dhinacooda ku tilmaamay arrintan dib loogu furayo maktabadda fursad cusub oo ku soo korortay mustaqbalka waxbarasho ee Soomaaliya.
Su-aashaad weystay waa su-aal muhiima. Maktabadaas waa arrin qaali ah oo qarannimada burburtay raacday oo muddo 20 sanana yacni burburkii dhibaatooyinka Soomaaliya gaartay raacday. Taasna waxay khaas u ahayd oo daandha dhib khaas ahaaneed ay u geysatay waxbarashada xaggeed. Marka maktabadda waa meel yacni lafadhabar u ah waxbarashada Soomaaliyeed oo ah taasoo u adeegi karta dhallinyarada, khaas ahaan kuwa iskuulka ku xiran.
Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay waxbarasho lacag la'aana u fidinayso ilaa 1 milyan oo ubad Soomaaliyeeda, waxaana la filayaa arrinta la xiriirta dib u furidda maktabadda ummadda inay sii kordhiso horumarinta tacliinta ubadka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Bisha Cas ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq la xiriirta xagga caafimaadka waxay gaarsiisay degmada Salaxley, iyadoo islamarkaana marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde iyaduna ay deeq la xiriirta xagga raashinka gaarsiisay isla degmada Salaxley. Najiib Cabdiweli ayaa Hargeysa nooga soo diray warkaas.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa maanta deeq ka kooban daawooyin iyo baabuur ambalaasa gaadhsiisay cisbitaalka Salaxley, iyadoona munaasabada deeqdaasi lagu guddoonsiinaya shacabka reer Salaxley ay kasoo qayb galeen marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Maxamuud Sheekh Jirde, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir dowlaha madaxtooyada, maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka reer Salaxley. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Bisha Cas u qaabilsan Somaliland, Siciid Saalax Faarax.
Waxaan doonayaa inaan qalabka waxaa wakhtiga kooban darteed, qalabkan waa qalab aad u qiimo badan. Waxaa ka soo sheekeeyey Dhaktar Axmed kii dhiciska lagu korinayey, kii ilmaha inuu noolyahin kale lagu eegayey, kii hooyooyinka kor lagu soo qaadayey. Tabcan nooc walba ma doonaya wakhti badan inaan ku lumiyo. Gaadhigan waa moodalkiisu waa 2013-ka. Wuxuu soo socday sanadkan inuu ku jiro intaan Berbera iyo Salaxley buu soo socday kilomitarkiisu. Wuxuu saaran wax kasta oo loogu talagalay ambalaas. Wuxuu shaqayn karaa wakhti badan haddii la ilaashado xaqiiqatan.
Geesta kale, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde ayaa iyaduna deeq raashin iyo bustayaala gaadhsiisay ardayda ku xadhaysan boodhamka iyo xarunta MCH-ka ee hooyada iyo dhalaanka ee deegaanka Salaxley.
Oo halkan iminka idiin taagan had iyo jeer reer Salaxlayow, madaxweynaha iyo marwadu markay inoo yimaadaan faramadhnaani nagamama noqdaan. Maanta waxay inoo sidaa marwadu baabuurka halkaa taagan ee raashinka ah iyo bustayaashii dhakhtarka iyo ardaydu uwan laayeen. Waxaannu ku dadaalaysaa xukuumaddu inay wax la qabato dadkeeda. Salaxleyna waxa ay ka mid tahay uun shacbigeeda iyo dadkeeda. Inkastoo aa ogtihiin itaalka xukuumadda, haddana maanta dadaal fara badan baa deegaanka Salaxley loo sameeyey.
Gabagabadii munaasabadaas waxaa soo afmeertay marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, iyadoona u mahadnaqday shacabka reer Salaxley.
Salaxley anigu marka la eego waa markii shanaadeen malaa imi. Mar waloo aanu nimaadno oonu olole ku jiray oonu codad raadinaynay oonu dadka la hadlaynaba, sharaf iyo qiime iyo soo dhoweyn iyo codba waanu ka helay. Maantana waxaan siduu wasiirku sheegay, Cukuse siduu sheegay, waxaan filayaa maanta maalin aanu kaga ayaan roonnay ama kaga awood roonnay degmada Salaxley inaanay jirin. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa.
Deeqdan isugu jirta daawada, gaadiidka caafimaadka iyo weliba raashinka ayaa wax weyn ka tari doonta baahida dadka ku dhaqan deegaanka Salaxley. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
58 arday oo ka qalin jebisay macadka tababarka caalamiga ee hogaaminta ee magaalada Jigjiga ayaa sideed ka midii waxay ahaayeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cige Axmed Buux oo jooga magaalada Jigjiga ayaa warbixintaasi noo haya.
Ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qalin jabiyey macadka tababarka caalamiga ee hogaaminta sare ee ku yaala caasimada dalkan Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Macadkan oo xidhiidh la leh jaamacadda Greenwich ayaa bixiya casharo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo awoodda fulineed iyo sidii loo hirgelin lahaa maamulka suuban. Ayaa waxaa ka qalin jabiyey mas-uuliyiin kor u dhaafaya 58 xubnood. Macadka tababarada caalamiga ee hogaaminta sare oo ah mid u taagan sidii u soo saari lahaa hogaamin tayo iyo tiraba leh, islamarkaana ka midha dhalisa qorshayaasha 5ta sano ee koboca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya uu hiigsanayo, ayaa waxaa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qalinjabiyey sanadkan macadka tababarada caalamiga ee hogaaminta sarena waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Guura Bisle iyo mas-uuliin kale. Munaasabadii qalinjabinta kadib ayaan mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax ka weydiinay dareenkooda ku wajahan qalinjabintooda ay ka qalinjabiyeen macadka tababarada caalamiga ee hogaaminta sare.
Waa munaasabad, maxaan ku dhahday, aan ku qalin jabinayno arday ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyiinta oo sideed ah. Waa munaasabad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa munaasabad qalinjabinteedu ay kor u qaadayso aqoonta iyo fulinta awoodeed ee hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan sideedda arday waxay ku qalin jabiyeen masters in leadership, marka taasoo wax ka tari doonta waxqabadka iyo horumarka ka socda deegaankeenna.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Siduu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay, runtii farxad aad u weyn iyo damaashaad ayaan maanta ku jirnaa. Sideed arday oo mas-uuliyiinta dowladda deegaaneedka Soomaalida ah ayaan maanta kaga qalin jabinay waxbarashada loo yaqaano leadership, transformational leadership and change, taasoo isbeddelka iyo horumarka aan hiigsanayno waxtar weyn u yeelan karta. Marka runtii waa maalin farxadeed ayaan leeyahay.
Sidoo kale munaasabadan waxaa hadal dheer ka soo jeediyey madaxweynaha macadka tababarada caalamiga ee hogaaminta sare, mudane Bahadhiig Baqale, isagoo tilmaamay in macadkani uu taagan yahay sidii u soo saari lahaa hogaamin tayadoodu sarrayso, islamarkaana fuliya qorshayaasha iyo sidii dhidibada loogu taagi lahaa nidaamka maamulka suuban iyo siyaasadaha kale ee kor loogu qaadayo hogaaminta sare ee ka howlgasha dhammaan sagaalka dowlad deegaan iyo ismaamulada ka jira dalkani Itoobiya. Iga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda howlo dib loogu dayactirayo. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte oo jooga magaalada Kismaayo.
Garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo, xarun goboleedka Jubbada Hoose, oo muddo dhowr iyo 20 sano oo aanan helin wax dayactir ah, ayaa waxaa dib u dayactir ballaaran ka bilaabay hay-ado ajanabi ay weliba maamulka Jubba oo iskaashanaya. Mar aan maanta u kuurgalay dib u dayactirka lagu wado garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay indhahayga qabanayeen shaqaalo aada ugu mashquulsan howlaha dhismaha ee garoonka ka socda. Waxaana xusid mudan in dayactirka ka socda garoonka magaalada Kismaayo ay soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo, iyadoona duulimaadyada diyaaradaha ee garoonka ay si caadi ah u socdaan. Si aan wax badan uga ogaano hawshan ballaaran ee ka socota garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaan waxaan wax ka weydiinay mudane Cabdicasiis oo howshaasi dhanka maamulka Jubba u qaabilsan. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey howlaha kala duwan ee haatan ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Sidaad la socotaan, wuxuu burbursanaa airportka Kismaayo International Airport muddo ugu yaraan 2 qarni gaaraya. Markii maamulkan Jubba uu ku soo laabtay waddanka ee laga xoreeyey nimankii takfiirka maslaxda, waxaa la bilaabay companiga la yidhahdo KDC, Kismaayo Development Corporation. KDC marka waxay u taagan tahay shirkad ay wada leeyihiin parastatal ay wada leeyihiin maamulka Jubba iyo company ajnabi ah si ay u dayactiraan airportka magaalada Kismaayo iyo meelo kale oo muhiim ah. Hadda sidaad muuqato, airportka dhismaha ka socda, dhismaha ka socdana arrintaasuu ka jawaabayaa. Waxaan ognahay in muddo dheer aan airportka dayactirin sababo jira awgeed. Markii ay
Bulshada magaalada Togwajaale ee Somaliland ayaa waxay u dabaaldegaysaa inay ku soo biirtay magaalooyinka laamiyada yeeshay. Caydaruus Qadiya oo jooga Gabiley ayaa warbixintaa noo haya.
Iyada oo sanadkani ugu dambeeyey ay qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Somaliland tartan xoogan ugu jiraan sidii degmo kasta gaar ahaanteed u noqon lahayd degmada hoggaanka u qabanaysa binaynta jidadka laamiyada ah ee dhexmara gudaha magaalooyinkaasi, kaasi oo intooda badani ka dhexeeya degmooyinka darajada koowaad uga diiwaan gashan wasaaradda daakhiliga Somaliland oo ah caasimadaha lixdii gobol ee hore iyo Gabiley, ayaa magaalada Wajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu da'da yar degmooyinka Somaliland, islamarkaana degmanimadeedu ay jirto ilaa 4 sano oo keliya, ay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto degmooyinka ku tartama binaynta jidadka laamiyada ah ee lagu dhex wareejinayo shaaracyada gudaha magaalada, iyada oo dhismaha wadooyinkaasi ay iska kaashadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo garabsanaya guddida horumarinta degmada, kuwaas oo kharashka ku baxaya ka ururiyey meheradaha ganacsi iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada adeegyada kala duwan ee isgaadhsiinta iyo xawilaadaha iyo weliba noocyada kala duwan ee gaadiidleyda iskaga kala dhex goosha magaalada Wajaale iyo magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaana aanay jirin gacan ay ka helaan mashaariicda horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga ee hay-adaha caalamiga ahi ku caawiyaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka. Haddaba iyada oo lagu guda jiro gabagabaynta kilomitirkii koowaad oo maanta si rasmi ah loo gunaanaday, sidoo kalena looga gudbayo wejiga labaad iyo bilowga kilomitirka labaad, ayaa dadweynaha reer Togwajaale oo dayrtan maantu ay tahay markii ugu horreysay ee ay arkaan wadooyinka laamiyada ah ay si weyn ugu riyaaqeen, iyaga oo u dabaaldegaya mas-uuliyiinta hirgelisay jidadkani. Maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo xubno ka tirsan guddida horumarinta degmada Togwajaale ayaa baaqyo culus u kala diray dhammaan shacabka reer Somaliland sidii ay ugala qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadooyinkaasi.
Iminka waxaanu dhignay fayskii koowaad ee gaamurka. Waad ogtihiinoo magaalada gebigeeda mar baan wada dhignay carratuul aanu magaalada gebigeeda ku dhaafinayna biyaha. Iminka waxoogaa yaroo la duldhigo gaamurkiiyo hal ciido oo la saaro unbay magaalada inta kale u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo oo Ilaahay oggolaado intaanu roobkuna soo gaadhin inaan magaalada gudaheeda ka farxalino oo adinkuna aad ka qayb qaadataan oo gacan libaax ka qaadataan baan u baahannahay. Sidee aad markii horeba uga qayb qaadateen, haddaad ganacsata tihiin, hadday magaalada tahay, hadday dowlad dhexe tahay, hadday dowlad hoose tahay, intaba inaynu u tafaxaydano hal keliya oo aynu tuqaantuqinno ayaa inoo hadhay baan idin leenahay reer Wajaale. Baawarka meelaha ugu baawarka badan leh ee ugu dhaqaalaha badan leh baad ku jirta.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Togwa.
Isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka daahfuray waxbarashada dadka waaweyn markii u horreysay. Jaamac Yaasiin Jaamac oo jooga magaalada Berbera ayaa warbixinta noo haya.
Isduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa maanta markii ugu horreysay taariikhda gobolka Saaxil waxa uu daahfuray waxbarashada dadban dadka waaweyn lagu barayo wax akhriska iyo wax qorista. In ka badan 100 haweene ayaana isla goobtii isku diiwaan geliyey waxbarashadan oo ay fulinayaan urur dhalinyaro ah oo mutadawiciin ah oo dadka bilaash wax ku baraya, magaciisuna yahay Soyka, laakiinse ay kaabi doonaan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ugu horeyna isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale ayaa ka hadlay faa'iidada waxbarashada dadka waaweyn ay u leedahay.
Waxbarashada haweenku muhiimad gaara bay leedahay, waayo waxa weeyaan qofka marka hooyadii wax la baro, hooyadii gurigeedii bay ku dabaqaysaa, carruurtii bay ku sheekaraynaysaa, waxa ay wax laala wax kastay u baahnayd ayay gurigii bay ku dabaqaysaa. Sidaas daraaddeed guri kasta marka hooyo tacliin leh ay ka soo baxdo oo at least waxna aqri karta, waxna akhri karta, xataa waxay ogaan kartaa inankeeda wax loo soo dhigay, carruurtii subaxii wax loo soo dhigay bay habeenkii sheekarayn kartaa.
Dabcan ururkan mutadawiciinta dhalinyarada ah ee Soyka, Master Axmed Aadan, ee iyagu dadka waaweyn bilaashka wax ku baraya ayaa tilmaamay in ay arkeen baahida weyn ee loo qabo in waalidiinta wax la baro.
Waana xaflad aynu maanta ugu daahfuri doono waxbarashada dadban ee dadka waaweyn, haddii ilaa ka dhigo in aynu ugu daahfurno waxbarashada. Haddii ilaa ka dhigo ururku waxuu qabto waxyaabo badan buu qabtaa, sida wacyigelinta HIV AIDS-ka, waxau kaluu ka shaqeeyaa ka hortagga iyo kobcinta dhalinyarada gobolka Saaxiil.
Farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan.
Lagu daafurayo waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan yaro boorin lahaa, Soomaalida waxay tahdaa waan gaboobay oo wax ma karayo ama carabkii ba iga ballaadhay. Carab ballaadha ma jiro, qof aan wax karana ma jiro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anoo Maxamed Adan Teeraan idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.